Boqorka beelweynta Talamuge ee Boqor Deeqow Macalin Sumbul oo ku sugan caasimadda dalka Kenya ee Nairobi ayaa hoyga uu ka degan yahay halkaasi waxaa ku booqday ugaaska guud ee beesha Sadee, Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi, Ugaas Maxamed. Boqor Deeqow oo toddobaadkii lasoo dhaafay halkaasi ku xanuunsanayay ayaa waxaa markaasi usoo duceeyey ugaaska guud ee beesha Sadee, Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi, Ugaas Maxamed oo hoygiisa ku booqday. Boqor Deeqow waa boqor si weyn looga yaqaano guud ahaanba Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa xoghayihii guud ee ururka SYL, islamarkaasna usoo halgamay gobonimadii Soomaaliya xilligii xornimada Soomaaliya ee qaadanaysay. Boqor Deeqow wuxuu ahaa ururka xoghaynta markaasi ugu sarreysa, islamarkaasna dhalinyaradii ugu firfircoonayd. Waxaa lagu xasuustaa Boqor Deeqow xilligii gumaysiga Ingiriiska uu haystay dalka Soomaaliya in markaasi isagoo diyaarad ka raacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, markaasina diyaaradda ay ku wajahnayd Afrika qayb ka mid ah, isagoo markaasi marayay dalka Eritrea, in markaasi diyaaradda ay halowday, islamarkaasna diyaaraddii diiday inuu dhulka ku dego, iyadoo markaasi u sababeynayay gumaystihii oo markaasi garab ka helayay dalka Ethiopia oo halkaasi gacanta ku haya waa dalka Eritrea. Diyaaradda inuu ka dega ayuu diiday, ilaa heer markii dambe Boqor Deeqow loo sameeyo in jaranjaro markaasi diyaaraddii uga soo dego, midda kalena jaranjaradii kale uu ku koro, isagoo markaasi diiday in carro gumaysi markaasi uu haysto cagtiisa ay daarto. Boqor Deeqow Macalin Sumbul waa nin si weyn looga yaqaano Afrika, waa geesi halgamaa ah, islamarkaasna waa nin markaasi jecel nabadda Soomaaliya iyo wadajirka iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Boqor Deeqow Macalin Sumbul Allaha caafiyo, haatan waa cajisan yahay. Waxaa idiin muuqda isagoo markaasi ku sugan gurigiisa uu kor taagan yahay ugaaska guud ee beesha Sadee, Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi oo halkani maanta kusoo booqday. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idin leh sidaasi nabadgelyo, nooli kulantay iyo ismaqal.